Waxaan u mahad celinayaa sidaa uu guddoomiyihii qabanqaabada shirku ugu mahad celiyey dhammaan xubnaha kala duwan ee iyagu hawshaa quruxda badan ilaa shalay ilaa maanta ka qayb ahaa, hadday tahay baha saxaafadda, hadday tahay ergadii noo timi, hadday tahay xubnaha brotokoolka, hadday tahay labada guddi ee minitiska qaadayey iyo shir guddoonka, hadday tahay xubnaha kale amniga iyo inoo ilaalinayay wanaagga quruxda meeshaynu fadhinno. Dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jasaa siiyo. Shaqo aad u ballaadhan oo qurux badan baa qabateen, waana ku mahadsantihiin. Intaa kadib, walaalayaal, waxaynu ku jirnaa halgan bilowgii. Halganka bilowgiisu wuxuu ku tusaa guul ama guul darro, soo maaha? Iminka wuxuuna tusay halgankanaan bilownay guul buuna tusay. Way noo muuqataa halkaynu marayno inaynu meel walba lambar wan ka noqon doonno, sidii aynu insha Allah u qaadannay markii hore shahaadadii koowaad, inaynu tan labaadna si qurux badan u qaadan doonno, tan saddexaadna aynu ku soo gudbi doonno, sidaana aynu xisbi qaran ku noqon doonno ayaan inoo rajaynaya insha Allah. Dagaalku wuxuu jiraa sidaa horay ay madaxdu u sheegtay in gobol mid jooga, degmo mid jooga, tuulo mid jooga maamul daadejin aynu samayno, Rajo ay ka duwanaato xisbiyadii hore u jiray ee gacmaha dad gaara ku koobnaa, ay ka duwanaato, ay noqoto Rajo urur farriinsida ah, aragti sida, isbeddel sida, ummad u horseedaya ma aragti tan ka duwan, nolol tan ka duwan, barwaaqo iyo badhaadhe u horsoodaya ayaynu nahay insha Allahu. Qof walboo inaga madii halkiisu ku yahay mas'uul rajo ah oo madax ah. Walaalayaal, qof quri ama koox quri ama guddi quri waxbay nooma qaban karaan haddaynaan innagoo dhan isbeddelka aynan hareeraha iska taagin. Waxaan idinka codsanayaa hawshaa aad noo doorateen in Ilaahay inagu asturo, idinkuna aadna garab gashaan baan idinka codsanaynaa, ood hareeraha iska taagtaan oo qof waliba uu noqdo guddoomiyihii ururka Rajo uu noqdo oo uu farriinta isagu qaado oo uu dadka u geeyo. Waayo, dadka waxaanu la rabnaa annagu, dadka waxaanu la rabnaa nolol dhaba. Askariga waxaanu doonaynaa inaannu caqiido gelinno ah dadkan adaa ilaalinaya, waa dad islaama, gaadhka aad ku jirto, lacagta lagu siiyaa mishaharka yari waxba kuu tari maayo. Waxa wax ku taraya waxa weeye ajarka iyo abaalka Ilaahay kaa siinayo inuu caqiido ku ilaaliyo dalkiisa. Dhakhtarka waxaanu doonaynaa inuu caqiido ku ilaaliyo dalkiisa. Macallinka waxaanu doonaynaa inuu rumayn Ilaahay iyo caqiido ku baro dadka ardayda ku soo saaro. Waxaanu doonaynaa qof walba oo kaalin ku jira inuu ogaado inuu dadkan iyo dalkan ugu shaqaynayaa dad muslimiina oo masaakiina oo laysku diray oo gumaysta baabi'iyey oo siyaasi xun baabi'iyey oo midh aan laga reebin Ilaah uu badbaadiyey inuu shaqaynayo. Taa inuu qulubta geliyo. Taa micnaheedu waxa weeye saacad walboo aad taagan tahay ajar baa lagaga qoraya. Waa la hubaa dadkani waa dad u baahan in loo gargaaro, maaha dad u baahan in laga shaqaysto. Waa dad u baahan in laysgarab taago, maaha dad u baahan in laysku diro. Waa dad u baahan in laysu keeno, maaha dad u baahan in la kala kaxeeyo. Siyaasiga khaldani wuxuu ku shaqeeyaa aragti khaldan oo ah kala qayb iyo xukun, waa tii gumaystaha. Mar walba waxaanu iska ilaalinaynaa inaynu shacbigeenna magacyo u kala bixinno, reero u kala dhigno, gurubyo u kala dhigno, kala qaybinaynu iska ilaalinaynaa. Waxaynu helaynaa markaa tawfiiqda iyo midnimada iyo horumarka iyo adkaanta qaran lagu yaqaano markaasaynu helaynaa. Walaalayaal, tusaale waxay noogu filan qaramo badan oo liitay oo aan dunidu waxba ka ahayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markay dad u soo baxeen ay farriin qaadeen run ah oo dadka quluubtooda iyo wanaaggii ku jira ay ka turjumeen, ay heleen midhihii iyagoo nool. Waa dalal aynu wada garanayno. Malaysiya ka mid ah, Singabuur baa ka mid ah, tiri dhammaantood. Dalka China hadda ugu xoogga weyn waa dalka daroogada looga taag waayey, tuugta looga taag waayey, musuqmaasuqa looga taag waayey, rag baa u kacay. Waa caalamka lambar 1 buu galay maanta. Turki waa taqaanaa, sidaasoo kale weeye. Singabuur maalintii laga jiray Malaysiya waa dinkii ogaa wixii ku dhacay, waxba may ahayn. Maantana waxaa weye waa caalam kale weeye oo Yurub bay ka sarraysaa oo curriculumkeeda iyo waxbarashadeeda looga soo doontaa, halkaa looga soo doontaa. Walaalayaal, jamhuuriyaddan waxaynu ku haynaa dhul beer noqon kara, macdan.
Bad, hawo wanaagsan, istaraatiijiyadda halka ay ku taallo aad yaabayso, dad nadiifa oo maskax furan oo ummadaha in badan ka duwan oo mid walbo xitaa aan waxba baran uu halkiisa uu ku yahay faahim. Waayo waxaad arkaysaa shirkadaha iminka isgaarsiintu markay Afrika ka shaqaynayaan, barnaamijkan zaadka innaga sida yar iminka meel walba u maray waa laga dhaadhicin kari waay dadkoodii. Dadkeennu waa dad maskax furan, dad aad u wanaagsan, qalbi wanaagsan, markiiba wax fahmaya, baacmushtarkan ku fiican. Dadka noocaas waxay u baahan yihiin isbeddel siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo dhaba in loo keeno. Dadku waxay ka tamriyaan oo ay ka kacaan waxa weeye waa aqoonta. Waxbarasha inoo ballana, curriculumka inoo yaalla inaynu beddelnaa inoo ballama, sharciga inoo yaalla inaynu beddello, wax badan ka beddello ayaa inoo ballana. Waxaannu rabnaa dalkan meelaha uu ka dhintay waynu garanaynaaye inaynu isdul taagno oo meelaha aynu ka hagaajinno. Markaasaa dalku noqonayaa dal wanaagsan oo dad wanaagsanna soo saara. Iminka shaqola'aan inooma cuntanto, gaajo inooma cuntanto, ishayn inooma cuntanto, kala qoqob inooma cuntamo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya qorshe xumo nin ku fashilmay siyaasadda uu wato. Shalay kii dhacay boobay ayaa maantana wax ka doonaya oo kala qaybinaya oo boobaya oo idaba ordaysa. Marka waa inaad dadka u tilmaantaa dhibka ay leedahay kala qoqobkii qabyaaladdu. Waxay leedahay darxumay leedahay, waxbarasho la'aan bay leedahay, qaranjab bay leedahay. Walaalayaal, sidii aan markii dhowaad ka sheekeeyey, qarankan dhibaatadii 60kii haysay ayaa haysa. Haddaan laga daweyn oo aan kaa laga gaadhinna, halkii 60kii ay martay ayay maraysaa. Ilaahay naga hayo. Waxaynu u baahan nahay inaynu kacno. Maanta maalin baynu joognaa qarannimadeennii aynu dib u dhisi karno, waayo siyaasadda platformkeedu 10kii sano mar baa la furaa. 10kaas sano marka la furo, waxa kuu soo baxa, midhaha kuu soo baxa ayuumaad goosan doontaa. Midho wanaagsan inaad beerataan si aad 10kaas sano u goosataan ayaa loo baahan yahay. Haddii kale soo maaha, waxaad beeratay ayuunbaad goosan doontaa, cidna ha ku dhibsan. Waxa weeye maantay tala kula taallaa, halkeed wax marinaysaa, ubadkaaga u marinaysaa oo aad mustaqbalka dalkaagan iyo dadkaaga u marinaysaa. Waa gacmo ammaano leh, dad nadiifa inay hurdada ka kacaan baanu doonaynaa. Dadka awoodda u leh inay wax badan qabtaan oo runtii hadda ka maqan saaxada. Saaxada way ka maqan yihiin, sababay uga maqan yihiinba way ka maqan yihiin. Laakiin runtu waxa weeye siyaasaddaa laga go'aamiyaa marka aad salaadda tukanayso, siyaasaddaa laga go'aamiyaa dhaqaalaha, siyaasaddaa laga go'aamiyaa waxbarashada, siyaasaddaa laga go'aamiyaa wax walba. Halkanay ka go'daa, siyaasadday ka go'daa. Ninkaas yidhahda guri dabadii wax ka qabo, waxba qaban kari maayo, been isu sheegi. Marka waxaan leenahay dadka nadiifta ah ee dalka iyo dadka u naxaya dibadda ha u soo baxeen, ha shaqeeyeen, sidii ummaddan isbeddel loogu heli lahaa ha galeen. Waxaan walaalayaal doonaynaa, qarankan waa la jaanjaamiyey, qarannimadiisina waa la jilciyey, gacan bidixaa lagu qabtay. Annagu xisbi urur midiga baanu. Waxyaalaha noo yaallay ugu waaweyn maxaa ka mid ah? Iminka meelaha darafyada iyo meelaha dhexweyn murmaa soo maaha, waa la isku haystaa soo maaha. 100% annaga wax naga go'an in dowladaha laga soo dhiso, darafyada laga soo dhiso, oo darafyadu ay noqdaan halka loo doonto waxbarashada, dhaqaalaha, wax walba loo doonto. Heshiisyo badan baa ogtihiin xukuumadaheennu galeen oo maanta Bendham House la dhigay. Heshiiskii Orbogas baa ka mid ah, kii lagu galay Caynabo ee awgadina Khaatumaa ka mid ah ee sharciga ahaa. Heshiisyo badan oo aynu gallay waxba lagama soo fulin. Tabashooyin badan iyo cabashooyin badan oo reer Awdal ay sheegeen dhagaha looma furaysan. Waxaanu u baahannahay walaalayaal, waa loo baahan yahay gobollada darafyada inaynu eegno baahidooda dhabta. Bari unbaa la eegayaaye, iminka Saylac haddaad tagto waxaad arkaysaa, Saylac haddaad tagto inaanu maamul ka jirin baad arkaysaa, inaanu waxba ka jirin, military baa jooga iyo askari canshuurta qaadaya. Walaalayaal, waxaan u baahannahay sida si ka duwan inaynu fikirno. Qarannimada maxaad siisanaysaa? Inaad wasiirkaagii bixiso, inaad bixiso lacagtii bixiso, inaad wax walbood hayse bixiso si aad qaran u noqoto. Haddii kale qaran noqon mayse. Annagu waxaanu nahay cidda soo baxaysa insha Allah wax walba isdhaafinaysa. Rajo wax walba waxay rabaan in qarannimada lagu adkeeyo, lagu dhiso, la soo saaro shacbi is-ogol oo quluubtoodu ay isu soo jeedo. Haddii gobollada qaar, meelaha qaar ay jiraan dadku diidan, adeer miyay dowladnimada soconaysaa? Socon mayso. Waxaynu u baahannahay dowladnimadu si ay u socoto in dadka tabanaya waxay tabanayaanba wixii macquula ee iyagu dee macquul kama tegayaane in la isla eego, la wada fadhiisto, taa la qorsheeyaynu doonaynaa. Walaalayaal, mar haddaynu nahay Ama urur conservative oo isagu midiga oo ilaashanaya jiritaanka dalkan iyo dadkan iyo qarannimadooda. Il gaaraanu ku eegayna annagu sida ururadan ama xisbiyadii hore oo jira ma nihin, dhexdhexaad kama nihin arrimaha. Waxaanu ka nahay dhinac, waxaanu ka nahay wax walba oo Somaliland nusqaaminaya ama hoos u dhigaya ama arrinkeeda wax ka dhimaya, waanu ka soo horjeednaa. Oo maxaa ka mid ah? Dhinacna waa negative, dhinacna waa positive. Oo waxaa jira mid duulaan ku soo ah, hush baanu ka lena, waan ka celinayna. Waxaa jira mid tabanaya, waxbaanu tabashadiisaanu aqbalaynaa. Sidaasaan qarankeenu ku dhismaya. Labada mid gacmood inaan ku shaqayno oo ka soo weerarayana ka difaacno, ka isagu wax tabanayana aynu u oggolaanno tabashadii. Sidaasaynu qaran wada socda oo midaysan ku dhisi karnaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.